Beelweynta Aadan Ciise Bari ee deegaanka Sheikh ee maanta shirkan iskugu yimi, dhammaantiin odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii maanta shirkan aynu iskugu nimi, shir aynu maanta kaga hadlayno arrimaha siyaasadda maaha. Wixii siyaasada dub baynu u dhiganaynaa. Waxa weeyaan in ay beesha Aadan Ciise Bari amase deegaanka Sheikh tuulooyinka hoos yimaada dhammaantood, tuulo wal oo kastaoo ka mid ah way ku nool yihiin. Dadka magaalada ku noolina ma aha maanta intayna halkan iskugu timi oo keliyata. Waxa weeyaan waxaynu nahay beel ballaadhan oo deggan deegaankan. Sidaa awgeed maanta maadaama ay tahay maalin jimco ah, waxaa intayna halkan joogtaa waxa aynu wakiil ka nahay intii kale. Sidaa awgeed ajendaha shirka waxa weeyaan waa kii waa laynoo sheegay. Waxaana arrimo fara badan baa inagu soo wajahan iminka wakhtigan aynu joogno, taasoo ay ugu horeyso diiwaangelinta kaadh qaadashada ka socota guud ahaan geyiga Somaliland oo ka soo bilaabantay iminka gobollada galbeedka Somaliland, soona gaadhi doonta gobolka Saaxil iyo degmadan Shiikhee aynu ku noolnahayba. Sidaa awgeed dadka deegaanka degmada Shiikh ku nool waxaynu leenahay waa in aynu dhammaanteen kaadhadhkaa wada qaadannaa, ciddii aan hore u qaadanina iminka ay qaadataa. Dadka aynu magaalada aynu wada degannahayna aynu si wanaagsan oo ixtiraam iyo dadnimo iyo nabadgelyo iyo wanaag aynu ku wada noolaannaa. Anigu ka Cabdo ahaan waxaan halkan idinka soo gudbinayaa mahadnaq, maadaama aan ahaa mas-uulkii wakhtigii hore aa u doorateen golaha deegaanka, wakhtiga badan iyo aa siiseen dadkii ii habeen dhaxay ee wakhtiga badan ilaa tuulooyinka ii maray. Anigoo aan iminka aan ka hadlaynin wax musharaxnimo ah iyo hawshaas aynaan ka hadlaynin, taas waxaan u soo qaatay mahadnaqaan idinka mahadnaqayo hawshii hore ee ayla qabateen. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin.